Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkaa aad naga daawanaysaan waa telefishinka STN oo idinkaga imaanaya labada magaalo ee mataanaha St Paul iyo Minneapolis ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, waxaan caawa idinku haynaa barnaamij aan idinku talagalnay oo aan idinka soo qaadnay barnaamijyadii maanta ay soo diyaariyeen dhalinyarada communitiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis iyo agagaarkeeda, taasoo ay u talagaleen inay isugu keenaan Soomaalida degan agagaarka ama magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul iyo magaalooyinka deriska la ah. Maalintan oo ah maalin taariikhiya, maalin ah maalintii ay ka qaateen Soomaalidu xorriyadda labada wadan ee kala ah Talyaaniga iyo Ingiriiska, ayaa kala ahaa maalimihii ay kala wareegeen oo bisha 26-deeda Juun iyo maalin iyo 1-da Luulyo sida loo yaqaano Talyaaniga, ama maalintii Julaay 1-deedii. Labada maalmood ayaa laba maalmood oo mar walba taariikhi ah oo Soomaalidu meel kastoo ay joogaan ay isugu yimaadaan, ay xusaan. Daawasho wacan sida looga xusay maanta magaalada Minneapolis oo aada u kululayd, jawigeeduna aada u kululaa, oo dadkuna aada dareemaysid inay faraxsan yihiin, iyagoo mar walba ku celcelinaya hadallada ah "Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo."
Dhulkeena la qaatiyo aynu maahayn marka obikalexna dhulkeena la qaatiyo dagakaynuba maahayn.
Noloshiyo koruqaada magaco isqabsada gacmaha oo khayrkeen aan gaarne gaarne. Qowlkiyo awoodiyo wadeena oo mida qaabkeenna noloshiyo koruqa khayrkeen aan gaarne. Somalay.
Inaba caadi maaha maanta xafladda, lagama sheekeyn karin. Sanad kasta waxa waaye waa waxay noo tahay farxad. Kole anigu waxaan ahaa qarannimadii dadka ka dambeeyey oo aabbay askari buu ahaa. Independencygan Soomaaliya markii la joogay, tarabuunka dadkii soo seexan jiray aan ahay, ubixi kacaanka, askarta dabaaldegooda, muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, kumaandooska, dadkii ku soo koray waddankii aan ahay. Soo qarannimadu waxay ila tahay wallaahi qiiro weyn. Maalinta Sabtida la dhigaayo Somali Independence Dayga ama wiigaas oo dhan, Cabdisataar, believe me or not, haddii million dollar la siiyo, shaqo la iigu waco, ma aado. This is very important for me, very important for my kids. Xorriyaddaydii ma fahamtay? Waxaan soo xasuustaa aabbay, Allah u naxariista, wuuna jafi jiray. Maanta waxa waaye maalintii tarabuunka la aadi jiray, kaca yaa kaakiga markuu asaga saas u gashtay iyo askarta, ana waa ka daba gashan jiray. Marka thank you so much. Soomaaliya ha noolaato.
Runtu dhiila maahe. Dhabta iyo xaqiiqdiyo runtu dhiila maahe markan kala dhaqa.
Dhulku bayla weeye ka joogsada dhulku bayla xalwareegi.
Dhiigeena
Imana.
Dhulka.
Wayna dhammaatay.
Karaa damaca igu jiro gooyo ayaan doonayaa adan ku daadi qof walba dooqi adan jacaylka daadi haddii lagu xusho lagu haddii la edebtiyo hunay tahay qoyska ku
Warahmatullahi barakaatu. Maanta waa maalinkii Soomaalida. Wakaa wallahi waa la bashaalaya, yar iyo weyn waa la soo baxay. Alxamdulilah de Ilaahay waddankeeni oo xor ala nagu celiyo, khayr baraka jeennaa iyo waddankeeni oo nabada. Wakaa wallahi, masha Allah.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Cilmi. Maantay waa maalinta Somali Week, maalmaha Somali Week, 26-ka Juun iyo 1-da July. Waxaan rajaynayaa in nabad iyo baraare aan ku gaarno sanadka sanadkiisa. Waa maalin ku qaali ah ummadda Soomaaliyeed, waa maalin ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum.
Good. Magacay waa Mubaarak. Waxaa joognaa maanta magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Dareenkana aad maanta u kacsanyay, maxaa yeelay waa maalintii aan xornimada helnay, xornimada Soomaali weyn. Marka hadda Soomaaliya, Soomaali ha noolaato.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Mustafa Xaamud. Halkan waxaan ugu hambalyaynay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta June 26, maalintii calanka calan laga taagay, markii ugu horreysay calan la taago. Waxaan u hambalyaynaya oo kale walaalahay Soomaaliya oo aan leeyahay iyagana hambalyo, oo maanta u jeeda inay ma taqaannaa si kab iyo laaba ugu dabaaldegayaan. Waxaan leeyahay, because waa waddan jaara oo walaalana, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baan u salaamaya ummadda meel walba joogta Somaliland oo Maraykan, waddankii Somaliland dhammaan. Madaxweynaha Muuse Biixin waa salaamaya. Aad baa ininkan u mahadsantihiin STN. Thank you guys.
Sidaad arkayseenba, waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta aan ugu talagalnay oo ah maanta oo Sabti ah, inaa xuskii loogu talagalay dabaaldegii kasoo wareegtay 59 guuradii maalintii xorriyadda Soomaaliya ay qaadatay, labadii beri oo kale ahaa 26-da bisha iyo 1-da Luulyo, oo Soomaalida degan iyo communitigu ay gaareen maalinta Sabtida maanta ah oo kale ah inay hadba xusaan, isuguna yimaadaan hal meela si ay u gaarsiiyaan dhalinyarada ama dadka soo koraya ee aan la socon taariikhda waddanka Soomaaliya. Daawadayaal, intaan dib u kulmi doono, waa anigo Cabdisataar Axmed ah. Waxaan idin leeyahay intaas iyo nabadgelyo iyo barnaamijkan barnaamij la mid ah oo aan idiin soo gudbiyo.